Way si wanaagsan kuna soo dhowaada xarunta wararka dunida ee BBC London. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxay yihiin caawa. Maalintii labaad isagoo booqanaya Afrika ayaa xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanku Tillerson uu ka digay saamaynta Shiinuhu Afrika ku yeeshay. Basaaskii hore ee Ruushka Sergey iyo inantii u dhalay Yuliya ayaa sakaraad ku ah cusbitaal Ingiriiska ku yaala. Dowladda UK ayaa ballan qaaday inay soo qabanayso dembiilayaashii falkaasi geystay. Iyadoo maanta caalamka laga xusayo maalinta haweenka ayaa goobaha looga dabaaldegay waxaa ka mid ah magaalada Hargeysa. Waxaanu idiin haynaa warbixin ku saabsan caqabadaha hor yaalla haweenka. Ka digtoonow amaahda Shiinaha, taasi waxaa fariin ka dhigay xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Rex Tillerson oo bilaabay booqashadiisii ugu horreysay ee Afrika. Waxa uu ka hadlay caasimadda Etoobiya ee Addis Ababa. Waxa uu sheegay in waddamada Afrika ay waayi karaan kaabayaasha iyo khayraadkooda haddii ay qaataan lacagta Shiinaha. Waxaa kale oo xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanku Mr Tillerson uu ka hadlay xidhiirka u dhexeeya qaaradda Afrika iyo Maraykanka.
Waajibaadka Maraykanka ka saaran Afrika waa mid cad marka la eego muhiimadda uu leeyahay xiriirka naga dhexeeya. Madaxweynaha naftirkiisu waxa uu guddoomiyaha u diray warqad uu ku caddaynayo ahmiyadda xiriirkeenna saaxiibtinimo iyo arrimaha kale ee aan ka hadlay.
Faahfaahin dheeraad oo ku saabsan booqashada Rex Tillerson iyo kuwa kaleba waxaad ka heli kartaa bogga BBC Somali adigoo ka gelaya moobilkaaga. Saraakiisha ka hortagga argagixisada ee Britain ayaa ka shaqaynaya inay daboolka ka qaadaan nooca sunta dareemayaasha waxyeesha ee loo adeegsaday iskudaygii dilka ee basaaskii hore Ruushka ahaa Sergey Skripal iyo inantiisa Yulia. Waxay iyagoo liita imika ku jiraan cusbitaal. Sarkaalkii booliiska ahaa ee markii ay dhaawacu gaadhay halkaasi tegey ayaa aad ay u saamaysay suntani, laakiinse hadda waa uu hadli karaya. Cismaan Cabdi Xasan ayaa ka warramaya.
Kani waa Sergey Skripal oo jooga dukaan bishii hore. Hadda boolisku waxay aaminsan yihiin in cid isku dayday inay ku disho basaaskan hore iyo inantiisa sunta habdhiska dareenka. Waxay ka dhacday Salisbury oo ah magaalo yar oo UK ku taal. Sarkaalkii booliska ee la macaamilay waxaa la dhigay isbitaalka, xaalad khatar ayuuna ku jiraa. Khubarada xaruntan cilmi baarisa ee militari ayaa isku dayaya inay jawaab u helaan nooca ay tahay sunta asiibtay dareemaha. Sunta habdhiska dareenka dhaqso ayay u falgalaysaa, haddii aanan deg deg loo daaweynna badiyaa waa loo dhintaa. Waxay curyaamisaa habka dareenka.
Muruqyo badan ayaa khalkhalay oo caadi u shaqayn waayey. Waxaad ka fikirtaa adoo isla neefso oo dabeetna naqaskii uu kugu dhegayo. Taasina waxay ka mid tahay waxyaabaha ay keento suntani. Xagga kalena sambabadaadina waxaa iska buuxinayaa dheecaan iyo dareere.
Sunta habdhiska dareenka ma sahlana samaynteeda. Waxay u baahan tahay qalab gaar ah iyo tababar si habadqab ah walxaha laysugu daro.
In la sameeyo sunta habdhiska dareenka waxyeelaysa waxay u baahan tahay dhaqaale iyo farsamo badan. Sidaa awgeed waxay u muuqataa inay suurtagal tahay in dowlad arrintan ay ku lug leedahay.
Cadcad ayuu u soo baxayaa sawirka Sergey Skripal. Markii uu ka fadhiistay sirdoonka militariga Ruushka, Oleg Ivanov ayuu dowlad goboleedka Mosko kala soo shaqeeyey 2 sano iyo bar.
Sergey lafdhabar ayuu xisbiga u ahaa. Qof kasta wuu fahmay. Saaxiibbadii oo dhanna way ixtiraami jireen. Markiise basaasnimo loo xidhay, dhab ahaantii naxdin ayay ahayd.
Madaxweyne Putin weli kama hadal dhacdadan UK. Wuxuu mashquul ku yahay ololaha doorashooyinka madaxweynaha Ruushka ee soo socda. Dhinaca kale, Mosko way beenisay inay wax lug ah ku leedahay weerarka sunta habdhiska dareenka. Haddii aan ku laabanno Salisbury, noloshu waa caadi, waxayna baarayaasha caddaymo ka raadinayaan magaaladan deggan.
Bal markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka maanta. Kolonyo gargaar oo ku jeeday magaalada bariga Quuta ee Suuriya ayaa dib loo dhigay. Afhayeenka Laanqeyrta Cas caalamiga ayaa sheegay in xaaladda dhulku ay keentay in dib loo dhigo kolonyadaasi. Waa markii labaad ee dib u dhacani yimaado. Gargaarkaasi ayaa halkaasi aad loogaga baahan yahay, iyadoo dad badani ay ku xaniban yihiin magaaladaasi.
Booliska Sri Lanka ayaa qabtay qof ay ku tilmaameen inuu ka dambeeyo mawjad iskudhac bulshada ah oo ka dilaacday deegaanka bartamaha Kandy. Amit Jawan Warazange ayaa ka mid ahaa 80 qof oo boolisku taxaabeen. Waxa uu hogaamiye u yahay ururka Sinhaliiska ee xagjirka ah ee Maxsuum Balakaya. Laba qof oo midna Muslim yahay midna Buudhiis ayaa halkaasi ku dhintay. Dalka Sierra Leone waxaa ka bilowday tirinta codadka doorashooyinka shalay dhacday oo 3 milyan oo qof ay ka codeeyeen si ay u doortaan madaxweyne cusub iyo baarlamaan. Madaxweynaha xilka ka sii degaya Ernest Bai Koroma ayaa dhammaysanaya muddoxileedkiisii labaad. 16 musharax ayaa u taagan tartankaasi. Fulkaanaha Jabaan ee loo yaqaano Shimadake ayaa faafay, waxaana uu ka daadanayaa dhimbiilo ilaa 3 kilomitir duulaya. Waa meesha ugu fogey tan iyo 2011-kii uu gaadho. Maamulka ayaa dadka u sheegay inaanay nawaaxiga fulkaanahaasi ku soo dhowaan iyadoo ilaa Khamiista soo socota. Iyadoo ay maanta tahay maalintii caalamiga haweenka adduunka ayaa waxaa meelo badan oo dunida ah ka dhacay banaanbaxyo lagu muujinayo muhiimadda shaqaaleynta haweenka iyo sidii ay u heli lahaayeen mushahar la mida kan ay raggu ku shaqeeyaan markaay shaqo isku mida qabanayaan. Meelaha lagu xusay maalinta haweenka waxaa ka mid ah magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay ka dhaceen xaflado lagu xusayo dumarka iyo doorka ay ku leeyihiin bulshada dhexdeeda. Ururada haweenka ayaa isugu soo baxay jidadka ugu waaweyn magaalada Hargeysa iyaga oo u dabaaldegaya maalinta 8-da Maarj. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, ayaa sheegay inay xukuumaddiisa ka go'an tahay inay dumarka fursad loo siiyo inay ka qayb noqdaan dhammaan ballaamaha dowladda.
Markana dumarka loo ogola siyaasadda, ogolaashaas ogolaa talagalay, waxaa loo tarjumaa dumarkii waa la gaalaynaya, xuduudkii baa laga saaraya, dumarka inay guriga ku ekaadaan been adag guriga way ka taliyaan oo markaa guriga shaygaa kuu taliya, danta guud iyagaa kugu dhaamay, ma u dhiibnaa oo qaybtooda ma ka siinaa, inagoo ku ilaalinayna xuduudda shareecadda Islaamka. Waxay xaq u leeyihiin inay shaqada fursadaha ragga ula gudboonaadaan, waayo waa mas-uul iyaguba.
Haddaba caqabadaha hor yaalla dumarka, gaar ahaana kuwa Soomaaliyeed, ma aho keliya dhaqaale iyo siyaasadda, balse waxaa jira kuwa dhaqameed. Soomaaliya ayaa haddaba iminka markii ugu horreysay yeelanaysaa kooxo kubadda cagta ah oo habla ah, balse sidee ayaa looga arkaa dalka? Maxayse yihiin caqabadaha hortaagan gabdhahaasi? Wariyaha BBC da Cali Nuur Salaad ayaa eegaya.
Gabdhahan ugu yaraan 3 saacadood ayay maalin walba ku bixiyaan tababarka si ay xirfadooda kubadeed u hagaajiyaan. Rajo weyn ayay ka qabaan in ay noqdaan laacibiin caan ah, laakiin waxaa hor yaalla caqabado waaweyn oo uu dhaqanku ka mid yahay.
Soomaalida waa iska taqaanaa xoogaa ilbaxnimadaas kaga yar. Marka gabdho balooni ciyaara arkaa, waxay ku leeyihin wiil maa tahay, saamaa kan weye, laakiin caalamka waa laga ciyaaraa, gabdho way ciyaaraan, koox walba gabdho leedahay. Hadda anoo kale kooxda Barcelona aada u taageeraa, gabdhana way leedahay.
Gabdhaha qaar ayaa kubadda markii ugu horreysay halkan ku ciyaaraya, laakiin kuwo kale ayaa jacaylka ay kubadda u qabaan dartii guryahooda ku ciyaari jiray. Hadda waxa ay heleen tababar rasmi ah.
Kow horta weerar, garabka weerarka bidigta ku dheeli jiray. Markaa inta maada sheeka khadbada dhex qaatay. Macalinka waxaa dhahay khadbada dhexa ka dheela hayuu idhaayay.
Macallimiintu waxa ay dadaal dheeri ah ku bixinayaan in ay dheeli tiraan jirdhiska iyo aqoontooda kubadeed.
Dhibka ugu badan waa koobaha, baridda koobaha, kadib qabashada banooniga, skills, xirfada hoose, ku orodka kubadda, karooskanka, baasanka, waxyaaba badan, sida kale oo jirka oo kale.
Ka sokow caqabadaha amni darrida iyo maalgelin la'aanta ay wajahayaan kooxaha kubadda cagta Soomaaliya, kan gabdhaha oo ah mid uun iminka curdun ah waxa uu wajahayaa caqabad u gaar ah oo ah tan dhaqanka, oo ay tahay in uu ka gudbo si uu horumar u sameeyo. Waa arrin wakhti dheer qaadan kara si ay bulshadu u aqbasho in ay habluhu kubad ciyaaraan. Walow aysan jirin aqbalaad bulsho oo la xusi karo, haddana waxa ay taageero xooggan ka haystaan dadka yar ee daawada.
Gabdheena Soomaaliyeed waa mid waxay u baahan yihiin waaye, waana jeclaan lahaa inay ka qayb galaan.
Kubadda cagta koleybo, kubadaha kale noocyada kale, kubadda koleyga, kubadda handballka, kubadda noocyada kaleba way dheelaan.
Si fiican aan u arkaa, walaala, inay gabdhuhu banooniga dheelaan, kubadda cagta ay dheelaan, horumarna ay ka gaaraan. Gabdho badanna ay isku dayaan inay dheelaan, ay alamiinta sameeyaan.
In ka badan 60 gabdhood oo kubadda cagta loo tababarayo ayaa ku jira akaademiyadan. Ma dabooli karto baahida ay gabdhaha kale u qabaan in ay tababar helaan. Ciyaartan waxa ay dhex maraysaa laba kooxood oo ka tirsan akaademiyadda. Qabanqaabiyaashu waxa ay ka rajaynayaan in ay kor u qaaddo heerka kubadeed ee gabdhahan, islamarkaana dhiirigelin u noqoto gabdhaha kale ee doonaya in ay ku biiraan kubadda cagta. Cali Nuur Salaad, BBC, Muqdisho.
Weli kubadda cagta ayaynu ku jiranay. Haddana sboortigan oo gala caawa, Arsenal ayaa u muuqda inay soo gabagabeeyeen jabkii joogtada ahaa ee lagu hayay maalmahan. AC Milan ayay barbare la galeen ciyaaraha horyaalada Yurub. Arsene Wenger ayaa sheegay in markii ugu horreysay tan iyo 2002dii ay kooxdiisu afar jeer oo isku xiga laga badiyey. Caawana ciyaaro kale oo badan ayaa dhacaya oo ku saabsan horyaalka. Taariikhda Soomaalida ay ka sheekeynayaan dhalinyaro Soomaaliya oo qurbaha ku koray ayaa diiradda lagu saaray mashruuc cusub oo laga bilaabay madxafka dalkan Britain, iyadoo la eegayo taariikhda taalla British Library-ga ama maktabadda dalka Britain ee weyn. Dhalinyaro Soomaali ah oo la baxay magaca Soo Dhowow ayaa isku dayaya inay bilaabaan inay si cusub taariikhda Soomaalida loo qoro. Axmed Xaaji Xasan ayaa eegaya mashruucan.
Waxaa la isticmaalay dhuxul in lagu qoro.
Waa milicsiga dhifka ee taariikhda Soomaalida ee Geeska Afrika, waana fursad ay helayaan dhallinyaradan si ay wax badan uga fahmaan asalkooda.
Waxaa rabay inuu ku aragsiiyo waxaa yaalo library-ga. Buugo badan baa taala ku saabsan taariikhkeeni iyo gumaysiga Soomaaliya. Looxaan waxaan lagu isticmaalaa dugsiga ina Qur-aanka la barto. Waxaa ku yaala aayadood Suurat Alikhlaas iyo Suurat Alfaatixa.
Da'yarta ka qaybgalaya mashruucan badankooda waxay ku dhasheen ama ku barbaareen meel ka baxsan Soomaaliya, balse waxa ay doonayaan inay wax badan ka ogaadaan taariikhda iyo dhaqanka dalkooda hooyo. Barnaamijkan kuma koobna oo keli ah taariikhdii hore. Ka qaybgalayaasha waxaa fursad loo siiyey inay qaab cusub u qoraan taariikhda Soomaalida ee taalla British Library.
Waa midka keli ah ee madxafkan ee lagu soo bandhigay waxyaabo kala duwan. Waxaan go'aansaday inaan casuumo dhammaan ka qaybgalayaasha oo ay sameeyaan dukumiintiyadooda ku saabsan dhaqankooda, kadibna meel aan isugu geyno oo uu noqdo taariikh ay qoreen dad Soomaali ah. Qowmiyado kala duwan oo daafaha caalamka ku nool ayaan la shaqeeyey. Marka sheekooyinka waa ay awood badan yihiin. Haddii ay dad qaldan sheegaanna, marka hal daaqad baad dunida ka arkaysaa oo keliya.
Nasriin waxay ka mid tahay dhalintii ka qayb galay barnaamijka, waxayna sheegaysaa inay u ahayd wax wanaagsan oo ay aragtay, waxayna dhalintan aaminsan yihiin inay dib u hanan karaan qaabka loo sheego dhaqanka Soomaalida. Natiijada mashruucan ka soo baxda waxaa lasoo bandhigi doonaa dhammaadka bishan oo la eegi doono waxa ay qoreen dhallinyaradan. Axmed Xaaji Xasan, BBC, London.
Ugu dambayntiina, ma xasuusataa gabadhii yareed ee ku dhegagtay sawirkii Michelle Obama? Haddaba iminka ayaabay farxaddii sii badatay. Marwadii koowaada hore Maraykanka Michelle Obama ayaa fideogan soo dhigtay Twitterkeeda, iyadoo gabadhii yareed casuuntay Parker oo u sheegtayna: "Riyadaadu ha weynaato, ciyaartaaduna ha badato." Wararkan iyo kuwii ugu dambeeyeyba waxaad kala socon kartaa oo aad ka helaysaa bogga bbcsomali.com. Muuqaalo iyo sawirro kala duwan oo ku saabsan wararkaanu ka shaqaynaynana BBC Somali Facebook. Ha hilmaami, waxaad sidoo kale aniga iyo asxaabtaba nagula soo xidhiiri kartaa Twitterka BBC Somali. Intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena caawa. Waa ku mahadsantihiin daawashadiinna. Waxaanu idin leenahay dhammaantayo nabadgelyo.